Maanta haddii aan madaxweynenimo ula tartanna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga, waxaan hubaa inaan ugu guuleysan karo.
Sidee? Qof iyo cod?
Qof iyo cod markay noqoto.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uma socdo doorasho. Xataa haddii la yidhaha Ceeldheer gey, muxuu ahay, sanduuq meel kale ha geyn, waa laga guuleysanaa.
Dowladdu waxay ku andacoonaysaa xildhibaanadiinan hadda ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka iyo qof iyo cod, kalsooni shacabka inayna ku qabin, shacabka in awooddii lagu celiyay inaad diidan tihiin, inaad soo laabataana walwal idinka haya.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Horta aqlabiyad waxaa la yidhahdaa baarlamaanka golaha shacabka waa 275. Ani horta kow dadka ma dhibo, hadalkayga isma buriyo, ballanka baxna ma aqaano. Dadka aniga aan ka soo jeedo, haddii xataa qabiil la yidhaahdo, ilaa xadka Kenya ilaa xadka Itoobiya anoon kala go'na inaan deganahay.
Waa sax.
Sidooda haddii loogu raaca xataa khayru sharcigaas ku dhaqangeli haddii la yidhaahdo, bal Juun ha qabta aan aragna doorasho. Bisha Juun oo soo socota 2025 doorashaan qabana uu yiri dastuurka, sharciga saasay ku qorteen sida aan arkaya. Sidooda haddii loogu raaca xataa khayru sharcigaas ku dhaqangeli haddii la yidhaahdo, bal Juun ha qabta aan aragna doorasho. Sababta aan ule waxay tahay, Juun waxaa nooga heray 6 bilood, dagaalaa la galaa, dhulkii ma xoreysna, dabaab dowlad goboleedyadii toowaabatan hadda lagu duulayo oo Raaskambooni ciidanka looga dejinayo oo Gada looga dejinayo oo dagaalkeeda lagu diyaar garaynayo, toona waa maqan tahay oo Puntland la yidhaahdo. Hadde ma garanayo aniga waxaasoo dhan si ay isu qaban karaan. Marka waxaa ninkii maxaa la yidhi, ninkii waaw yidhaah waa laga warsugaa. Madaxweynuhu waaw waaw iyo ayuu yiri, waa ka warsugaynaa ilaa bisha Juun. Maalintiis doorasho qaban waayo. Ana waxaan leeyahay oo keliya oo Juun ay intay doorasho as qabto xisbiyadii lagu kala saarayay muxuu ahay is qaban waayo, fadlan dadka waktiga ha ka dhumin. Waxa kuu heraya bisha Juun marka la joogo, waxa kuu heraya waa 9 bilood. Xilka ugu dag macsalaam, sagaalkaas bilood uu ceebimi dadka aad iyo aad.
Xildhibaan, dabcan waxaad sheegtay in baarlamaanka inta ugu badan aqlabiyaddii xukuumaddii dowladdii ay qaadatay, ku dhowaad 100 xildhibaan oo wasiiro iyo dad dabcan sida aad hadalka u dhigta lala macaamilo. Waxaa muuqata marka in aqlabiyaddii intiina mucaaradkaa laydinka qaatay oo sharciyo badan dabcan hadda ay ku meel marinayaan. Marka dowladdu waxay ku andacoonaysaa xildhibaanadiinan hadda ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka iyo qof iyo cod, kalsooni shacabka inayna ku qabin, shacabka in awooddii lagu celiyay inaad diidan tihiin, inaad soo laabataana walwal idinka haya. Arrintaas ka war.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Horta aqlabiyad waxaa la yidhahdaa baarlamaanka golaha shacabka waa 275. 100 markii laga gooyo 175 aqlabiyad eh, 100 aqlabiyad maaha. Hortaas qabso. Inaan baarlamaanka kusoo laabano iyo inaan kusoo laabano maanta, haddii aan madaxweynenimo ula tartanna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga, waxaan hubaa inaan ugu guuleysan karo.
Sidee? Qof iyo cod?
Qof iyo cod markay noqoto.
Haye.
Waxa aan waxaan xaquuqdayda ku waayay.
Maxaad u diideysaa marka qof iyo cod? Kalsoonida haddaa isku qabtid.
Ii kaade, ma diidin, ma loo jeeda inaan loo jeedin aan oga.
Xildhibaan. Haye.
Inaan loo jeedin haddaan diidayo, baarlamaanka intaan tagaan dhilayo wax kushii kacle ma leh, wado.
Bal noo sababee waxa aad oga sumcad badan tahay.
Na gaarsii. Waxaan ugu sumcad badanaha kuu sheega. Ani horta kow dadka ma dhibo, hadalkayga isma buriyo, ballanka baxna ma aqaano. Dadka aniga aan ka soo jeedo, haddii xataa qabiil la yidhaahdo, ilaa xadka Kenya ilaa xadka Itoobiya anoon kala go'na inaan deganahay.
Waa sax.
Waalkayga waa buuxsama, sumcadaana ku leeyahay dadkayga dhexdiisa. Yaa reyd inay ninka yaa reyd Yaa reyd ninka Beledweyne joogo iyo ninka Kismaayo joogo inay isku cod noqdaan.
Kuwaas in sanduuq lagugu dhex dhigo.
Xasan Sheekh markaas soo ogaan lahay, laakiin inaas gaaraynaan ogahay. Waxa dhan oo intaa loo marayo ma la rabo doorasho hal qof iyo hal code, waqti kordhina la raba.
Aniga waxaan diidaa waqti kordhinta waa sida hadda ay tahay. Hadduu ku qabto Xasan Sheekh doorasho oo sharcigaas aan sida sharciga ahayn loo mariyo, beenbeenta lagu dhoodhoobay, haddii doorasho ku galo, ninka la galayo waa aniga oo aaminsan, laakiin maba qabanayo, taasna qabanayo. Caawa bug iyo qalin qaado, taariikhda maanta qoro, hadalka aan kuleeyahay qaado.
Marar badan wuxuu ku celceliyey.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqti kordhin.
Marar badan wuxuu ku celceliyey inuusan hal maalin madaxweynuhu ku darsanayn, laakiin doorashada inta ay uga suurta gasho deegaan inuu ku qabanayo.
Inta uu intay uu soo suurto gashay maaha.
Ilaahay Muqdisho keliya xataa may ahaato.
Haddii uu yidhaahdo jifidayda meeshay degan tahan ku qabana, jifida asaga uu degan tahay meeshay degan tahan kula qabana, anigu wax dhibi iima keenaysa, laakiin ummadaha kale wax la gelaya male.
Ha, ma kula gelaysaa?
Waxaa ciidanka as duluuqaas yarta oo xeebta as u marsiiye Ceeldheer as u tagay, wuxuu rabaa in Ceeldheere geysto bese.
Raas Kamboni.
Haddii uu rabo suurtagal uu noqon mayso. Waxaa la rabaa dalkan at least qiyaastii 15 milyanaa la sheegaa. Saddex markii loo dhigo, saddex markii loo dhigo laba meel, 10 milyan inay codayso. Haddayna codayn karin, haddee waxaan umalaynaa doorashooyinka caalamkan ka cabiraya, aniga adduunyada doorashooyinka ka dhaca ayaan ka cabiraya. Haddii 50+1 doorashada dadka muxuu ahaa ayna dhicin, adduunyada lagama aqoonsado. Annagana adduunyadan la mid nahay, ma nihin dad oo animal oo from bush oo duurka ku jiro oo muxuu ahaay aan fahamka adduunyada muxuu ahaay aan wax ka ogeyn ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, uma socdo doorasho. Xataa haddii la yidhaha Ceeldheer gey, muxuu ahaay sanduuq meel kale ha geyn, waa laga guuleysanaa.
Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Ciidamada dowladda waa mas'uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan. In kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab, maanta laysu adeegsanayo. Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeyay labaduba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa. Maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay cadda. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay cadda. Waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'da. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waana arrin nasiib darro ah. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo.
Iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda, cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Laakiin in laysku dayo inta la kari karo, ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisii dhammaaday ee aan door oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda iyo mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa. Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaya inaa wada og tihiin xilligii madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga uu ka mid ahay, waa la iska dhigay, mid cusub baa la keenay. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragteen dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummaddaa Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo maxaan ku idhaahdaa Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo ma taqaannaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeed in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa ciidamada dowladda waa mas-uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo In lagu xalliyo kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda ha la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karnaa. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la yidhaha qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inay tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihin soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka sababtan waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su-aasha taalla. Siyaasaddana cilladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhib uu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya, in laga fikiro.